Socodsiinaya anigoo Yaxya Muuse Ibraahim Nairobi. Waxaa sidoo kale igala qaybgelaya Filsan Cali Axmed, Khaalid Cabdicasiis iyo Nawaal Siciid. Waatiin soo dhawaada saaxiibayaal. Barnaamijka waa bilaabanayna, soo diyaar loomaha?
Inkastay calooshan xanuunsa Yaxyow, aan halka ka baqanayno, lugna waa baqaya, lugna waa diraraya ani ahaantayda. Balse haddana diyaar baan nahay maadaama xamaasadiisu haysa aniga.
Walaal, diyaar baan horta. Barnaamijku horta waa barnaamij xamaasadiisa wataa oo runtii wallaahi dad badan soo jiidan doona. Hubo dee waana ku dhawey walaal.
Waay, caawa maxaad u malanaysaa barnaamijka inaad kala kulmayso?
Kolley dee guuliyo guuliyo dee ma garanaysaa, dee labadaba diyaar baan ahay, guuliyo guurdaro.
Waay, basbaas si dambas inaad mid ahaan ama cuni doonto ama lagu marin doono?
Shaaxana ku daro.
Maad filanaysaa mise?
Labadaba waxay maskaxdaydu waxay la weydiiyey maskaxdayda oo markaan ku fikiro waxay goysan leh waana qaadanay.
Waagan, adiguna Filsan?
Anigu kulli halkaa waan kasii yara baqanayaa.
Waa hagaag.
Baqashada horta dad inan tahay kuma fiicno.
Waa hagaag.
Sida ragga maaragtay dhinaca loo adeegtaa wanaagsan. Yani Filsan ahaan yani kulli bisbaastaana waa diyaar baan ahay, damaskan diyaar baan ahay.
Waa hagaag.
Bisbaastana diyaar, shaaxana diyaar, waliba fiicnay.
Waay, daawadayaal, barnaamijka toos ayaynu u bilaabanaynaa. Sidoo kaleetana waxaanu weydiinaynaa su'aalo isla mar ahaanta.